Miino oo maanta lagula eegtay gudaha magaalada Kismaayo. Allaha u naxariistay mid ka mid a ugaasadii ku noolaa magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Puntland oo maanta dhagax dhigay masjid laga dhisi doono xarunta madaxtooyada Puntland. Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday wax ka dhammaysatay dugsiga Hanti Wadaag oo lagu qabtay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Isbeddel dhanka bilicda ah oo si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho. Mootooyinka saddexlugoodka oo loo yaqaano bajaajka oo si weyn ugu soo badanaya magaalada Muqdisho. Isbitaal cusub oo lagu magacaabo Doctoresa Maryan Mahdi oo maanta laga furay magaalada Muqdisho. Tartan kubadda gacanta ah oo lagu soo gabagabeeyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha naafada gobolka Togdheer oo ka warbixiyey xaaladda nololeed ee dadka naafada ee ku dhaqan Togdheer. Iyo qodobadii wararka Britain iyo xubintii Kigof. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba goordhow u diyaargarooba qadara yar oo xayisiisa kadib. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan idinkaga imaanayaa istuudiyaha galbeedka magaalada London ee dalka Britain, waxaana u diyaara warka inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Qarax xoogan ayaa maanta lagula eegtay gudaha magaalada Kismaayo. Allaha u naxariistay mid ka mid a ugaasadii halkaasi ku noolaa. Qaraxa ayaa laga maqlayay gebi ahaanba gudaha magaalada Kismaayo. Muuqaalada qaraxani oo ah kuwa aada u naxdin badan ayaan waxaan idinkaga reebnay inaan tusno sababo la xidhiiro anshaxa saxaafadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Faadumo Cali Kiin.
Ma ahan wax ku cusub dhegaha bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo qaraxyada ka dhaca, hase ahaatee qaraxa saaka ka dhacay waxa uu gilgil badan iyo naxdin lama filaan ah geliyey dadkii ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Qaraxan ayaa waxaa saaka lala eegtay ugaas ka mid ah ugaasyada ku dhaqan magaalada Kismaayo, isagoo lagu magacaabo Ugaas Cabdiqaadir Sheekh Axmed, waxaana ku geeriyooday qaraxani marxuum Ugaas Cabdiqaadir Sheekh Axmed iyo mid ka mid ah askarta ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa marka aad ku sugan tahay waxa ay indhahaaga soo qabanayaan waxyaabo aad u naxdin badan. Muuqaaladani aad arkaysaan waa muuqaalada qaraxii saaka ka dhacay magaalada Kismaayo. Waa kan mid ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay oo ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ugaas Cabduqaadir Sheekh Axmed waa geeriyooday, gacan ka xaq daran baa dishay, gaarigiisii baa lagu qarxiyey isaga iyo dad shacaba. Ninkaas ehliyadii iyo owlaaddii iyo sawaa iyo dumarkii iyo beeshii ugaaska u ahaaga intaba waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Waa arrin lagu bartilmaameedsanayo dadka magaca iska leh ee la leeyahay dadkaas dad magac leh baa la dilay. Waxay la tahay cid kaloo dee waxaa dhigtay ma jirto, waa ciddii sharwalayaasha ahay.
Meeqa qofaa ku dhintay qarax?
Qaraxa laba qof baa ku dhintay, ugaaska iyo wiil la socday wey.
Maxaa is odhan kartaa marka ugaaska waa lagu bartilmaameysaday oo qarax waa loogu dhigay?
Ugaaska waa nin shacaba weeye, maslaxadda ummaddana ku dhex jiray. Maxaa qof magac le un baa la raadinayaa, maxaa lala bartilmaamay? Arrintan arrin iska xaqiiqa ah weeye.
Maamulka maxaa ugu baaqaysa arrintan inay ka qabtaan?
Maamulku waa inay gacan bira ku qabtaan magaaladan ugu baaqaya.
Qaraxyadani lala ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ah mid ku cusub dhegaha bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo, iyadoona aysan jirin dad sheeganaya mas-uuliyadda qaraxyadani. Hase ahaatee waxaa qaraxyadani oo kale lagu tuhmi jiray inay ka dambeeyaan xarakada Al-Shabaab. Faaduma Cali Cilmooge, Faaduma Kiin, telefishinka caalamiga ahi Royal, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa maanta magaalada Garoowe waxa uu ka dhagax dhigay masjid cusub oo laga dhisi doono xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garoowe ka soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta dhagax dhigay masaajid weyn ay yeelan doonto madaxtooyada dowladda Puntland, kaasoo dhagax dhigiisu ay kasoo qaybgaleen culimaa udiin kala gadisan oo iyagu goobtaasi goobjoog ka ahaa.
Madaxweynaha ayaa xilligii uu dhagax dhigay masaajidkaasi wuxuu hadalka halkaasi uu ka soo jeediyey hadallo kooban, kuwaasi oo uu sheegay in masaajidkani uu noqonayo mid ay yeelan doonto madaxtooyada dowladda Puntland.
Culimadii diinta Islaamka ka mid ah oo Garowe jooga in halkan laga dhisayo masaajid aanu bixinay Masjid Shuhadaa, oo ah intii naftooda u hortay difaaca iyo nabadgelyada dalka nooc kastaba ha ahaadee loogu magacdaray. Kharashka ku baxayana wuxuu noqon doonaa tabaruc in lagu bixiyo cid kastaba ahaatee, shacabka, tijaarta, shaqaalaha dowladda, weliba gaar ahaan kuwa madaxtooyada ka shaqeeya iyo ciidamada intaba. Anugu aan ugu horeeyo ilaa askariga waardiyaha qayb bay ka qaadanayaan. Wuxuuna noqon doonaa masaajid lagu tukado jimcayaasha iyo waqtiyada salaadu soo gasho. Maxaa jira, meeshaan waa xarun weyn, dad badan baa ka shaqeeya oo aan kunkan yarayn. Dadkaasna waxay u noqonaysaa meel cibaado oo Ilaahay ay ku xusuustaan. Masaajidkan wuxuu ka koobnaan doonaa qaacaddii weynayd oo lagu tukanayey, wuxuu ka koobnaan doonaa meel ah maktab kutubta lagu akhristo, wuxuu ka koobnaanayaa meel degaan ah oo imaanka uu dego masaajidka marka uu diyaar garoobayo oo ku nasto, hadduusan gebigeedaba uusan soo degin, iyo meelihii kale oo lagu weysaysanayey iyo meel wejiya oo fiican. Waa dhismo aad u qurux badan buu noqonayaa. Halkaas iridaa waa ku yaalla boorkiisii oo injineer Qorane oo ku dhejiyey kambaniga dhisaya isagoo ka wakiila. Insha Allahu tacaala si dhaqsaa buu u dhammaan doonaa, si dhaqsaana waa loo bilaabi doonaa. Ilaahayna ha ka dhigo meel khayr qabta oo dadka loo niyoodo in ajirkeedu gaaro iyo intii qayb ka qaadata bixinta dhismihiisa, kharashkiisa, iyo innagoo dhan aan noqoto meel inoo noqoto guri khayr. Guri khayr waa yahay.
Jazaak Allah khayr.
Ilaahay hana ka jaasiyo markaas. Waana mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Aad baad mahadsantahay, jazaak Allah, aad baad mahadsan tahay fursaddan aad noo siisay maantay.
Waana mahadsantihiin.
Waa markii ugu horeysay oo masaajid caynkani oo kale ah laga dhagax dhigay madaxtooyada dowladda Puntland, iyadoo halkaasi ay goobjoog ka ahayeen culimaa udiin, islamarkaana iyaga laftigoodu halkaasi hadallo kooban ay kasoo jeediyeen. Maxamed Saciid Yuusuf, Royal TV, Garowe.
Kadib markii ay soo hagaagtay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho in ganacsatada Soomaaliyeed ay kusoo kordhinayaan waxyaabo cusub. Waxaana magaalada Muqdisho laga hirgeliyey mootooyinka loo yaqaano bajaajka, islamarkaana la sheegay inay ka raqiisan yihiin gawaarida kale, waxayna fududeeyeen sida lagu soo warramayo isku socodka dadweynaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa uu ku galay wariyahayaga Cabduqaadir Maxamed Carab oo warbixinta warkaasi inoo soo diray.
Hadalhaynta ugu ballaaran shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa noqotay gawaarida loo yaqaano bajaajka oo Muqdisho ka howlgalaysa 30 sano kadib burburkii Soomaaliya. Gawaaridan ayaa loo isticmaalaa kala gooshidda magaalada, isagoona ka qiimo jaban gawaarida kale ee loo kala raaco magaalada. Waxaan isku dayay si xog dheeraad aan uga helo waxyaabaha ay qabato bajaajkan. Waxaan magaalada dhexdeeda ka raacay gaarigan saddex lugooleyda ah. Maxamed Cali waa wadihii bajaajkan, waxaana kala sheekaystay waxyaabaha ay u qabatay shacabka gaarigan.
Shaqadeedu maasha Allah waa fiicanta.
Dadka Muqdisho sidee u arkaan mootadan aad wadid?
Waxay u arkaan in ay joojiyaan oo dadka lagu qaado, Xamarweyn lagu geeyo, Bakaaraha lagu geeyo, kulli. Ilaa waxaan tagaa magaciiskan Madiino, Xoosh, ilaa meelahaasaan tagaa, ilaa magaciisa
Bal ka waran hadda ninka hadda fi aad joogoo kale Madiino markaa geynaysa oo kale meeqa lacaga laga qaadaya?
soo xoolaha $5, $6, wixii lagu heshiiyo.
Waa gartay. Ma wax adiga shakhsiyad u leedahay mase waa kambani waxa uu leeyahay?
Tan waa kambani.
Haye, meeqay maalintii marka kaaga kiraysantaa laga rabaa adiga?
Aniga $16.
$16 laga rabaa.
Macal shaqadii, macal ijaarkii waxaan kasoo saaraa $30, $40 si lagu helo.
Ka waran dadka Muqdisho qaabkay u raacaan?
Waxay u cadaan waxa waa Xamarjajab markaa la geeya $2, $3, $1 iyo meel dheerna waa lagu geynaa.
Bal ka waran dadka Muqdisho ma kula yaabaan markay arkaan mootadan yariista ah?
Haa, dadka gaariga wataana kula yaabayaan iyo dadka jidka socdaan.
Haye, ma la dhihi karaa marka shacabka wax badan bay u qabatay, howlo badan oo ka xayirmi lahay u fududay?
Haa, waas waxay dhaheen si moota loo keenay dadkii oo tan oo dan yar oo lacag wadanin waa lagu kaalmayaa, waa mootada waa waqti fiicna noo keeneen, saasay leeyihiin.
Marka bal ka waran krishboy ma lahana malay, adaa krishboy ka ah, adaa darawalka ah.
Haa,
Saddex qof ka badanna ma qaado.
maya.
Ma Markii aan ka soo degay gaari bajaajkan, waxaan ogaaday xogta rasmiga ah ee gaarigan. Gaarigan ma lahan wax kirishboy ah sida lagu yaqaano gawaarida kale ee baabuurta caadiga ee BLka ay dadka ay raacaan, laakiin waxa uu leeyahay darawal, isaga ayaa isku ah kirishboy. Waxa uu qaadaa gebi ahaantiisba saddex qof iyo darawalka, waxayna isku noqonayaan afar ruux. Waa qayb ka mida horumarka magaalada ay usii tillaabsanayso mar mar ka dambayso. Tanina waxay muujinaysaa howlaha shacabka ay u hayaan kambaniyada noocan oo kale ah. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.
Dhismooyin fara badan iyo isbeddel dhanka bilicda ah ayaa laga dareemayaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dadweyne aad u fara badan oo qurbajoogana waxay kusii qulqulayaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa arrintaasi u kuurgalay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow oo warbixinta warkaasi si faahfaahsan inoogu soo gudbi doona.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya waxaa muddooyinkan ugu dambeeyey si xowle ugu soconaya dibudhis xoogan, kaasi oo lagu sameynayo dhismayaashii ku burburay dagaaladii sanadihii aynu kasoo gudubnay ka dhacayay caasimada Soomaaliya. Inkastoo dibudhiska sida xoogan ugu soconaya magaalada Muqdisho uu soo bilowday wixii ka dambeeyey sanadii 2011-ka, kolkaasi oo magaalada ay ka dhammaadeen dagaaladii ka soconayay, haddana xilligaasi wixii ka dambeeyey dibudhiska magaalada uu sii labakaclaynayay. Magaalada waxaa laga hirgeliyay dhismooyin aada u tiro badan, waxaana dhismooyinkaasi ay isugu jiraan guryo ay dadkii lahaa dibudhis ku samaysteen, walow ay dadkaasi u badan yihiin dad sanadihii aynu kasoo gudubna ku noolaa qurbaha, haddase markay u muuqatay isbeddelka nabadeed ee caasimadda ku dhiiraday inay guryahoodii ku burburay dib u dhistaan. Tallaabadaasina waxay qayb weyn ka qaadatay in dubaba magaalada Muqdisho laga dareemo isbeddel dhanka bilicda ah. Dibudhiska magaalada ka jira kuma koobna oo qura guryaha oo dibudhis lagu sameynayo, waxaa sidoo kale iyana dib loo dhisayaa waddooyinkii ku burburay magaalada Muqdisho, oo ugu horeysa waddada Wadnaha oo ka mid a waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho, oo iyadoo aada u saameeyeen dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale muddooyinkan ayaa waxaa jira tartan u dhexeeya degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo ah dhismooyinka waddooyinkii weliba dhismayaasha qadiimiga, iyadoona dhismayaashaasi qayb weyn ka qaadanayaan dib soo celinta bilicda caasimadda Soomaaliya. Muqdisho waxaa hadda laga hirgeliyay dhismooyinka hoteelada, kuwaas oo hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed oo iyagu doorbiday inay dalkooda maalgashi ku samaystaan, walow sidoo kalena dhismooyinka casriga ee ka jira magaalada caasimadda Soomaaliya ay hirgeliyeen hay'ado shisheeye. Guud ahaan caasimadda Soomaaliya waxaa soo buuxdhaafiyey dadka qurba joogta ah oo dadkeena Soomaaliya u yaqaanaan diaspora, iyadoona inta badan diaspora ay u yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya laba siyaabood, oo midda ugu horreysa ay tahay inay maalgashi ku samaystaan dhulkooda hooyo iyo weliba inay ka qayb qaataan siyaasadda Soomaaliya. Maalin weliba waxaa yimaada oo kasoo degay garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dadweyne aada u fara badan, kuwaasoo iyagu ku noolaa dalka dibaddiisa. Daawadayaal, halkani aad taaganahay waa wadada weyn ee Sayidka. Waxaa kuu muuqanaya guud ahaan muuqaalka magaalada Muqdisho oo laga dareemayo xilligani dibudhis aada u xoogan, iyadoona caasimadda Soomaaliya xilligan ay ku tillaabsatay horumar aada u ballaaran oo dhanka bilicda ah. Marka aad magaalada dhex marto, waxaa indhahaagu aada u soo jiidanaya muuqaalo ka duwan muuqaaladii aan Muqdisho ugu baranay, waayo indhahaagu waxay qabanayaan muuqaalo dhismooyin cusub ah oo aada u fara badan. Shaqooyinka ugu badan ee magaalada laga qabto xilligani waa dhismooyinka. Waxaa xusid mudan in dhismooyinkaasi magaalada kusoo kordhay ay weheliyaan sidoo kale isticmaalka gaadiidka oo iyagana magaalada si aada ugu soo batay. Waxaadna mararka qaar la kulmaysaa waddooyinka u xayrma gaadiidka tirada badan awgeed. Dhismooyinkaas aad ku tira badan iyo weliba gawaaridaasi kusoo badanaysa caasimadda Soomaaliya waxaa wax badan ka faa'iida dadka iyagu ku shaqaysta howlahaasi.
Baabuurta maya waa soo bateen, caadi way baabuurta soo ma isbedelin, laakiin wax kaloo dhibaato kale ma jirto.
Ka waran, meeqaa ka heshaa maalinta?
Maalinta wixii alafkaan ah, maalin 30 laga helaa, maalin 100 la helaa, maalin 200 la helaa, si alafkaada mar kasta.
Magaalada jawigeeda waa soo qurux badnaatay, aaday u qurux badnaatay si fiican hadda, waayo waa lagu shaqaysooyaa, macnaa habeenii maalin waa la shaqeeyaa magaalada, waa fahantay. Dhismada xaggeeda lacag fiican waa ka helaya, haa, qutulooyinka yomi waa ka helaa lacagta.
Maalintii meeqaa ku shaqaysaa?
Maalintii 300 joornaanta ku shaqeeyaa.
Marka shaqada ma keligaagaa qabto mase dad badanaa kula?
Dad badanaa ila qabto oo injineeriyiin maca shaqaalo fuundi, waa kala saaryihiin shaqooyinka.
Si kastaba ahaatee, isbeddelkani horumarka iyo weliba dibudhiska ee ka muuqanaya magaalada Muqdisho waxa uu ku yimid muddo yar oo kooban, waxaana la hubaa haddii magaalada hesho nabad sannado intaan ka badan in horumar ay ku tillaabsanayso guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa laga hirgeliyey isbitaal cusub oo loogu talagalay Inuu u adeego hooyada iyo dhallaanka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana maanta laga furay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana furtay Doctoreysa Maryan Mahdi Abuukar oo ah doctoreyse wax ku baratay dalka dibaddiisa. Islamarkaana waxaa la sheegayaa in loogu baahnaa si aada isbitaal nuucan oo kale ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabduqaadir Maxamuud Carab.
Waxaa maanta gudaha magaalada Muqdisho laga hirgeliyay xarun caafimaad oo lagu magacaabo Maryan Mahdi Abuukar Medical Center. Xaruntan ayaa noqon doonta xarun lagu daaweeyo cudurrada carruurta, kuwa haweenka ku dhaco, dhalmada, jabniinka lafaha iyo dhaawacyada fudud. Waatan Titoreysa Maryan Mahdi Abuukar iyadoo nooga warbixinaysa sababaha ku kalifay inay furto xaruntan.
Calaykum waraxmatullah. Anigoo ah Doctoreysa Maryan Mahdi Abuukar Islow, waxaan jecelahay inaan idinku soo dhaweeyo xarunteyda caafimaadka. Waxaana maanta igu qasbay inaan xaggan soo fadhiisto dad badan oo dhibaataysan oo guriga igu imaanayay, sida hooyooyin foolanaya, ilmo gubtay, ilmo neefta hayso. Marka ahlan wasahlan, ciddii maanta dhib qabta meel center baan u furay inay yimaadaan waan ku caawiyo. Maantoy oo ah bisha 16-ka bisha sideedaad 2013-ka ayaan furnayn, xarigga u jarnay meeshani, inkastoo 15-kii already guriga aan ku shaqeeyey due to emergency dad dhalayo yimi. Marka welcome, ahlan wasahlan, usoo dhawaada xaruntan caafimaadka.
Xaruntan ayaa ku taala inta u dhexaysa degmada Boondheer iyo isgooska Sinai, iyadoo digtooreysadan ay ka mid tahay aqoon-yahanada dalka dibaddiisa wax ku soo bartay ee haatan dib ugu soo laabtay dalka si ay u caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee caafimaad darada la liita. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha naafada gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey xaaladda nololeed ee haatan ku sugan yihiin dadka naafada ay ku dhaqan gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray Maxamed Ibraahim Xasan British.
Gudoomiyaha ururka naafada ee gobolka Togdheer, Baashe Cabdilaahi Aadan, ayaa waraysi khaas oo uu maanta siiyey telefishinka caalamiga ee Royal TV waxa uu kaga warbixiyey marxaladaha kala duwan ee uu soo maray ururka naafada ee gobolka Togdheer iyo weliba baahiyaha ku gadaama wakhtigani. Wuxuuna gudoomiyuhu sheegay in ururka naafada gobolka Togdheer la asaasay 2013-kii, islamarkaasna waxa uu tilmaamay inay ku midoobeen dhammaanba dadka naafada ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ahaa isagoo ka hadlaya baahiyaha wakhtigani ku gadaaman ururkaasi sida tan.
Waxaan balyeena TV-gan Royal TV oo nagu soo booqday xarunta naafada gobolkan Togdheer. Mahad ballaadhan ayaanu celinayna booqshana soo booqday. Maanta ururka waxaan kusoo gudbinaynaa warbixin ku saabsan waxyaabaha ururka loo asaasay, Togdheer Handicap Organization. Ururkan magaciisa la yidhahdo Togdheer Handicap Organization iyo bahya loo asaasay. Hadii wax ka taabto ururkan, waxaa loo asaasay markaan aragnay dhibaatooyin ka jirta gobolka Togdheer iyo naafada isagoo kala daadsan tahay ayaanu asaasnay ururkan la yidhaahdo Togdheer Handicap Organization. Ururkan oo ay ku midoobeen dad badan oo naafaa, dhammaan wixii joogta gobolka Togdheer ee naafada, hadday tahay indhoolayaasha iyo hadday tahay kuwa jirka ka naafadaha iyo hadday tahay kuwa dhagaalaba, waxay ku midoobeen ururkan la yidhaahdo Togdheer Handicap Organization. Ururkan wuxuu qabtaa waxyaaba badan ba dadka naafada markaa u fudaydiyey. Waxyaabaha u fududeeyey waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, inuu sameeyo wacyigelin fara badan oo dadkii uu soo jiito oo dadkii naafadaha dhiirigelin u sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu uu ka hawl qabto wixii alaa wixii ay dadka naafada ka cabanayaan. Waxyaabaha ururka loo aasasay waxaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inuu sameeyey, magaranaysaa, wacyigelin badan oo ka sameeyey gobolada iyo xaafadaha kala badan ee magaaladu ka kooban tahay. Waxaa kale uu sameeyey fikir badan buu sameeyey oo dadkii naafada u sameeyey oo si ay inay wax shaqaystaan oo wax qabsadaan, magaranaysa, aanay samayn, aanay guryahoo jiifin dhigan ay sameeyaan, inay dadkii la mid noqdaan, bulshadii ka mid noqdaan ayaa ururkan loo aasaasay marka hore. Marka laakiin iminka wuxuu ururku meel fiican ayuu marayaa ilaa iminka tutastdiinkana si fiican fiican buu u shaqeeyaa. Waxaan halkan maanta dadku soo jeedinaya baahiyaa ururka u baahan yahay. Ururka horta wuxuu u baahan yahay, ma laha taageero badan oo ka helayo xagga gobolka, ma laha taageero badan oo gobolka ka helo. Waxaanu si weyn uga codsanaynaa dowladda, siiba maamulka gobolkan Togdheer, inay la shaqeeyaan ururkan Togdheer Handicap Organization oo ururka u shaqeeya bulshada ugu jilicsan ee gobolka Togdheer ku nool. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa hay-adaha caalamiga ah, waxaan kaloo baaq u diraynaa bulshooyinta Somaliland, qurba joogta, gudiyo dibadba, inay ururkan Togdheer Handicap Organization si fiican ula shaqeeyaan, waayo waxuu ururkan u adeegaa bulshooyinta ugu jilicsan, magaranaysaa, ee bulshada ka midka ah, kuwaasoo ah kuwa cagaala, kuwa gacmaala iyo kuwa dhagaala iyo kuwa indhoolaba.
Marka kolley waxaa jira dee baahiyo badan oo ka jira xaafadaha koonayaashooda. Waxaan aragnay guri ay ku nool yihiin shan qof oo curyaamina oo ay magaranaysa u baahan yihiin hooy ay seexaan aan lahayn, oo aan lahayn magaranaysa meel ay wax uga soo baxaan oo qotoldaro uga soo baxo. Dadkaasi waxay ku nool yihiin meelaha ay dhibiyadu ku nool yihiin ee magaranaysa qaxoontigu isugu tago. Hay-aduhu dhinac bay ka dhaadhaafaan, waxay sameeyaan waayo iminka xilligan ay joogno waxaad moodaa hay-aduhu inay u shaqeeyaan oo dadka cagaa qabo magaranaysa dee eryan kara iyagun oo dadkii jilicsanaa dhinac ka dhaafeen.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday wax ka barata dugsiga Hanti Wadaag ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Gaabow.
Xafladani oo ahayd mid qalinjabin ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iskuulka Hanti Wadaag, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho, waalidiin ardada wax ka barata iskuulka Hanti Wadaag iyo weliba marti sharaf kale oo aad u fara badan. Xafladan ayaa waxay ahayd mid shahaado lagu guddoonsiinayay ardada iyagu dhammaysaday waxbarashada dugsiga sare ee Hanti Wadaag. Goobta ay ka dhacisay munaasabada qalinjabinta oo ahayd howlka weyn ee iskuulka Hanti Wadaag, waxaana goobtaasi hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiintii lagu casumay xafladaasi aadka u weyneed. Waxaana sidoo kale intay socotay munaasabadaasi qalinjabinta lagu soo bandhigay goobta ruwaayaday weliba gabayo ka turjumayay waxbarashada. Ugu horeyn, maamulaha iskuulka Hantiwadaaga Khaliif Kaahiye Bulle ayaa goobta hadal ka jeediyey, isagoona dardaaran u jeediyey ardada.
Waa iskuulkii ugu horreeyey ee arday lacag la'aan loogu baxo meeshaan oo dugsiga sare uga baxaan ilaa midka ugu hooseeyey. Waxaa ka baxday dugsiga intii haddeer dugsiga sare laga dhigay 225 arday ayaa ka baxday. Waxaa qaybtii ugu horreysay hadday jaamacadda ka soo qalinjibinayaan, insha Allahu tacaala.
Maxamed Saadaq oo ka mid ah asaasaha iskuulka Hantiwadaaga ayaa isna hadal ka jeediyey, waxuuna ugu baaqay inay ardayda sii wataan waxbarashadooda.
Waxaan ardayda meesha ka bixiya aan runtii odhan lahaa mustaqbal wanaagsan Ilaahay ha idin siiyo, inaad tacliintiina dhammaystiranteen Allah idinku duwo. Waxaa wax la xuso mudan runtii waalidiintuna inay dhegahooda ii furaan oo dhegahooda igu dhegaystaan mudan. Tacliintu waa laba doorasho: wiilkaaga waardiye iyo xamaale u diro iyo gabadhaada inaad canjeelo dubto, shaah yar meel ku kariso, halkaa fadhido qorraxda maanta oo dhan, wiilkuna inuu xamaale iyo waardiye noqdo. Labadaas u kala door iyo inuu mustaqbal intaa ka ballaaran yeesho oo fursado u yeesho.
Waxaa sidoo kale hadal ka jeediyey munaasabadda qalinjabinta ahayd mas-uuliyiintii lagu casumay, iyagoona dhammaan hambali u diray ardaydani dhammaysatay waxbarashadooda dugsiga sare.
Waxaan u rajaynayaa ardaydii form fourkii ka baxday guul baan u rajaynayaa. Waxbarashadii kow ma joogti, waa bilow. Waxaa idin sugayaa waxbarashada sare oo weli oo jaraanjaro badan, sida hadda dugsi hoose, dhexe, sare uga baxdeen oo kale, jaraanjarooyin badan baa jira. Hadda jaamacad gasho bilowdaan, baajka ka soo baxdaanna, waxaa la rabaa master inaad gasho, kadibna sii oo sii wadaan. Marka waxaan idin leeyahay dadaal wacan, hala dadaalo oo waxbarashada hala dadaalo. Waxa ugu qiimo badan waxbarashada in nafta loo horo, waa in nafta loo horo. Waalidiinta faraha badan meesha fadhido iyo dhallinyarada iyo maxaan idhahdo dadweynaha kaleba.
Dhalinyarada ka soo qayb gashay iyo madaxda kaleba, waxaan halkan bogaadinaya bali uga dirayaa ardayda maanta qalin jabisay. Inkastoo carruurtayda ay dhigtaan, aan rajaynayo inaan markooda imaan doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxbarashada maanta kuma filna. Dugsigan waa dugsigaan ka qalin jabiyey 1988-dii.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaado la guddoonsiiyey ardayda qalinjabinaysay, ayadoona shahaadada ay guddoonsiiyeen maamulka iskuulka Hanti Wadaag. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad albaabada loogu furayey xarun cusub oo islaamig ah ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, waxaana ka qayb galay dadweyne aad u fara badan iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Qadar oo inooga soo warrama magaalada Buuhoodle.
Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida cuqaal, aqoon-yahano, isimo, haween, dhallinyaro iyo waxgarad kale oo ku sugan magaalada Buuhoodle, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdicasiis Ibraahim Yuusuf oo ah maamulaha macadkan diiniga ah ee Saalixuldiin oo lagu daahfurayay munaasabadda.
Waxaan u dejinay runtii muqarar taya leh oo wanaagsan oo aan ugu talagalnay ardaydu inay maaragtay kaga faa'iidaystaan. Maxadkuna waa maxad ibtidaa'i icdaadi ah, waa maxad icdaadi ah oo ibtidaa'i oo ah dugsi hoose iyo icdaadi oo dugsi dhexe, hoose dhexe ayuu ka kooban yahay. Waxaan ugu talagalnay 4 sano inuu maxadka insha Allah wakhtigiisu ahaado, 2 sano oo hoose ah iyo 2 sano oo dhexe ah waan ugu talagalnay insha Allah. Maxadku runtii guud ahaan sidiisaba wuxuu baxaa qaybo kala duwan. Aroortii oo gelinka hore ayuu baxaa, 8da laga bilaabo ilaa 12ka oo maxadka gelinka hore. Duhurkii ayaa isaguna qayb ah oo bilaama 1diya barhka ilaa 3da galabnimo. Wakhtiga habeennimadka oo ah bacdalmaqhribka ilaa iyo cishaha inta laga gaadho. Maxadka qaybihiisu waa sidaas. Runtii maxadka waxaan u xulay oo u raadinay macallimiin taya leh oo tababaran oo macallinimada ku tababaran.
Sheekh Axmed Xasan Xabeeb oo ka mid ah barayaasha maxadkani ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
U taagan inuu dadka ka dhiso. Runtii hal teeran buu furnaa. Ardaydu runtii iyagoo aada u xiisaynaya oo aada xiiso badan ugu qabaanu fasaxnay. Sida uu ma taqaannaa maamuluhu sheegay Cabdicasiisna, saddex xilli buu baxaa: xilliga gelinka hore oo ma taqaannaa diin iyo maadiba ah, duhurkii oo ma taqaannaa dad fara badan oo dumar si badan ay dhigtaan iyo dhalinyaro yaryarba ay dhigtaan, ay ka soo qayb galaan. Runtii waxaan
Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa dhankiisa isaguna hadal kooban halkaasi ka soo jeediyey.
Siiyeen iyo soo dhoweynta iyo abaabulka fiican ay galeen, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, iyo dadaalka faraha badan ee ka socda madashan aynu joogno. Waxay la tahay dee hadalku hadalkii mucdiisa waa la sheegay. Goob waxbarashaynu joognaa oo tacliim, waa machad diintiina lagu baranayo, culumtii kale maadigayna lagu baranayo oo la jamciyey.
Intaa kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey odayaal, cuqaal, waxgarad, qurbajoog iyo duqa degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo.
Runtii saddexdii sano ugu dambeysay waa xafladii ugu qiimaha badnayd aan ka qayb galo oo macad diiniya ah. Anigana farxad bay tahay runtii.
Salaan bacdigeed, meeshan waxaa waqti gaaban, hadalkii gaaban. Annagu waalidiin haddaanu nahay, dee ducaa un baanu soo jeedinaynaa. Sababta waxa weeye, waxaanun odhan lahayn maxadadan faraha badan iyo waxbarashada faraha badan waxaanu codsanaynaa inay isku manhaj noqdaan.
Waxaa weeyaan goobtan madrasadan Salaaxudiin waxa weeyaan si la sheegay waa sida magaalada waa madrasada waxbarashada. Waxbarashaduna waxa weeyaan waa horumarka ummadda.
Ugu dambeyna waxaa munaasabadda soo xidhay Garaad Salebaan Buraale Awaadan oo ka mid ah isimada gobolka Cayn, isagoo ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshadu inay taageeraan waxbarashada guud ahaan gobolka iyo weliba macadkan diiniga ah ee Saalixuldiin.
Runtii waxaa ka muuqda ififaalo wanaagsan oo waxbarasho oo ku salaysan ilaa dadkii waaweynaa ilaa dadkii yaryaraa in ay u heelan yihiin inay waxbartaan. Runtii maxado badan oo magaalada ah ayaa jira oo xafladahooda aanu ka qayb galnay. Maanaan arag, ma aanan arag anugu kolley maxad habeenkii la dhigto oo galabtii gelinka dambe la dhigto oo aroortii la dhigto oo isla markaa dadka waaweyn iyo dadka yaryar iyo kuwa dhexe cid waliba ay wax ka bartaan. Waa goobtii ugu horreysa weeye.
Isku soo wada duuba, magaalada Buuhoodle waxaa ku soo badanaya shirarka looga hadlayo horumarinta iyo kor u qaadista tacliinta, ayada oo maxadka Saalixuldiinna uu ka mid yahay iskuullada lagu qaato shareecada Islaamka culunteeda, luuqadda Carabiga iyo casharo maadiyaha oo dhammaystiran. Heerkiisa waxbarasho ee macadkani ayaa gaadhsiisan heer dugsi dhexe. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Buuhoodle.
Tartan kubadda gacanta ah ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana uu qayb ka ahaa isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho.
Tartankani oo ahaa tartanka kubadda gacanta ayaa waxaa maalinimadii shalay ahayd lagu soo afjaray xarunta degmada Wadajir, iyadoona ciyaarta kama dambaysta ahayd ee kubadda gacanta ay isugu yimaadeen finalka labada koox ee lagu kala magacaabo Maxamuudi iyo weliba Israel.
Waxaana kulankaasi gabagabada kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xiriirka kubadda koleyga, maamulka degmada Wadajir iyo weliba dadweyne aada u fara badan, kuwaasi oo kala taageerayay labada koox ee ku ardamaysay ciyaarta fiinaalaha, kaasi oo lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciyaarta markii ay bilaabatay ayaa labada koox waxay bilaabeen ku dagaalanka goolasha, oo koox weliba ay ku dadaalayay sidii ay u dhalin lahayd gool. Dadaal dheer oo ay sameeyeen labada koox waxaa ugu dambeyn guushay raacday oo la hayaamay koobka quruxda badan kooxda ku dheelaysay magaca Maxamuudi, waxayna ciyaarta kusoo idlaatay oo go-aamiyey garsoorihii hayay ciyaarta seerigana ku yeeriyey 26 gool iyo 25 gool, halkaasi oo guusha ay ku raacday kooxda ku dheelaysay Maxamuudi. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, oo ugu horeeyay gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo la siiyey shahaado sharaf, iyo weliba Maxamed Catoosh oo ahaa qabanqaabihii koobkani. Waxaana goobtaasi khudbado kasoo jeediyey martidii kasoo qayb gashay kulankaasi.
Waxaa ka qayb gala tartankaasi lix kooxood oo wiilal ah. Waxaa ku guuleystay kooxda Maxamuudi kaalinta koowaad, kaalinta labaad waxaa ku guuleystay SYL, kaalinta saddexaadna Wadajir. Tartankaasi si nidaam ayuu ku dhammaaday, wax qalada oo ka dhacay ma leh. Kaalinta ugu shariifsanna waxaa naga taageeray xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, mahadiyaa ka gaadhe. Waxaana leenahay garsoorayaasha nagala qayb galay, ciyaartooyda, madaxda kooxaha benjigu ahayd ay ku hirinayeen, dhallinyarada iyo dhammaan inta.
Ma rabo inaan hadal kusii dheeraado. Wixii la dhihi lahaa guddoomiyaha kubadda koleyga degmada ayaa sheegay. Waxaan rabaa in madaxda kubadda koleyga iyo madaxda degmaduba iyo kan gobolkuba ay arkaan waxqabadka isboortiga degmada Wadajir iyo heerka uu marayo. Waa xafladdii labaad oo aan halkan degmada Wadajir ka samayno oo lagu maamuusayo tartanka koobka Ramadaanka.
Cabdulaahi Nuur Cadaani, gudoomiyaha xiriirka kubadda koleyga, ayaa isna hadal ka jeediyey goobtaasi.
Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga wuxuu amahaad gaara uga hayaa degmada Wadajir waxqabadka muuqda ay ka samaysay kubadda kolayga, oo ah degmada keliya ee tartankii Ramadaan ee kubadda kolayga laga ciyaaray. Taariikhda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolaygana waxay kaga jirtaa baal dahaba degmada Wadajir, mana iloobi doonno. Intaa kadib waxaan
Maxamuudi oo isna ahaa madaxa kooxda ku guuleysatay koobka ayaa isna goobta hadal ka jeediyay, isagoona tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ku guuleysto koobkani.
Waxaan halkaan leeyahay dhallinyarta, waxaan leeyahay ha ku dadaalaan. Waa aragtaan koobka maanta ay qaadeen kooxda Maxamuud, sidaa u taqaanin, waanu ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay dadaalkiina meeshiina ka sii wada.
Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, gudoomiyaha degmada Wadajir oo isna goobta ka hadlay, ayaa tilmaamay inuu isboortigu yahay mid wanaagsan oo abuuraya isdhexgalka bulshada, waxauna uga baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan ammaanka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inta soo abaabushay cayaaraha ee kubadda kolaga iyo kuwa lugtaba, dhammaan soo abaabushay aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaana leenahay meesheeri iyo meel ka wanaagsan, annaguna wixii nooga aadan aad iyo aadaan idinku kacansiihaynaa. Waxaan idiin taageeraynaa si buuxda oon idin garab rogno. Haddaan ka hadlo qaybta cayaaraha ee kubadda kologa iyo kubadda cagtaba madaxda ka ah, inayan sii dayn dhallinyarada oysay reerahoora uga fikiraan iyo ilmahooraba uga fikiraan dadkay madaxda u yihiin ee sharafta dalka ilaaliya dhinaca cayaaraha. Taasna aad iyo aad aan madaxda cayaartoyda Soomaaliyeed uga codsanayaa.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London. Waxaana warkeeda la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo akhyaartii kale igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.